Dambe waa tii waaqica caalamkeenna ama caalam islaami guud ahaan ama qadiyadeenna Soomaalida gaar ahaan aan uga hadli jirnay. Waxaa marka isbuucan laba arrimood ayaan kaga hadalnay oo laba arrimood oo taagan. Midda hore waxay tahay, waxaa aad ka warqabtaan inuu madaxweynaha Maraykanka uu iclaamiyey ama ogeysiiyey, isaga oo la taagan ra-iisul wasaaraha Yahuudda, waxa la yidhaahdo safqatulqarni, oo macnaheedu uu yahay waa beec la gelaayo, waxaana la beecinayaa qadiyadii reer Falastiin ee muddada soo socotay, oo waxa la isku hayana ay ahayd niman Yahuud la yidhaahdo oo meesha la soo dejiyey oo dadkii meesha deganaa korka laga saaray, iyo dadkii meesha deganaa ee muslimka ahaa oo diidan gumaysigaasi inay ku sii jiraan oo u halgamaya inay xor noqdaan sida ummadaha kaleba ay xor u yihiin. Halkaasaa marka caalamkii waa la wada fiirsanayaa. Intii marka dulmiga isku raacday ayaa bannaanka intay soo istaageen yo caalamka dhan waxay u sheegeen dulmigoodii iyo sida ay rabaan inay u hirgeliyaan, oo Maraykanka iyo Yahuuddu hogaamiyaashooda shucuubtu ma wada ah, yacni kuma raacsano shucuub badan oo ka mid a oo hataa aan muslimiinta ahayn oo jecel dadku inay wada noolaadaan oo cadaalad la helo oo dulmiga la iska daayo, iyo kuwo dulmiga jecel oo dulmigaasi uga jeedaba inay codad ku helaan. Meeshan adduunka waxaa wax la yaab la noqday qadiyadaha muslimiinta iyo dhibaatayntooda iyo qadiyadoodii oo meel laga sii tuuro yaa waxay gashay dad codkood in lagu raadiyo. Oo hadda labadan oday ee meesha taagan mid walba dhibaataa haysata. Madaxweynaha Maraykan dhibaato haysata oo in asaga xilka laga qaada iyo dooda ku furan iyo doorashooyin soo socda iyo mashaakil baa haysta. Kan Netanyahuna mashaakil kala haysto oo yacni in dowlad si fiican yani ay u dhistaan oo aqlabiyad lagu helo waa la waayey, waa la isku qataarmay. Marka si yacni shucuubta codkooda loo helo yaa waxaa loo abuurayaa xaalad aad ku faraxdaan baan idiin sheegaynaaye, codka mana siinaysaan oo maxaad noo haysaan? Safqatulqarni wax la yidhaahdo oo Falastiin arrinteedii ayaan soo afjaraynaa. Carabta qaar ka midna way nala socdaan oo way nala jiraan, oo qadiyal falastiiniya in la baabi'iyo oo dowlad Falastiin la yidhahdo aysan dhalanin ayaan iclaaminaynaa. Haddaan hawshaas idiin qabanno, soo codkana siin maysaan? Codkiiba waxaa lagu raadinayaa ummad islaameedaan dhacaynaaye codka nagu siiya. Bal dulmiga intaa la eg fiir adiga. Waalkaafiruuna markuu Ilaahay leeyahay gaalada hum addaalimuuna, waxaa la isugu daray damiirkii oo hum ah iyo ismu daahirkii oo addaalimuuna ah. Hal xabaaba ku filan moogtay haddii la yidhahdo walkaafiruuna daalimuun, gaaladu way gardaran yihiin. Waxaa la isugu daray damiirkii oo hum ah iyo ismu daahirkii oo addaalimuun ah. Taas macnaheedu waxay tahay dulmigii halkanuu isugu wada imaaday, ogaada. Marka maanta meel kale ma jiro, wuxuu joogaa ummad muslim ah oo waddankoodii la gumaysto oo dhahaysa war gumaysiga naga qaada, ma yeelayne, iyo maya yeela. Intii marka sidaas dhahaysa yeela lahayd ee gumaysiga wadayna yacni bannaankay waxooda soo dhigteen. Intii kale marka ama cabsanaysa ama xataa aan u kaalmaynin oo dhahayn war waxaan dulmiga maa la daayo. Marka safatulqarniga dulmigaas ah ayaa lagu dhawaaqay. Ururka ay leeyihin muslimiinta oo la yidhahdo Al-Itixaad Alcaalami Liculamaai Almuslimiinna wuxuu soo saaray muslimiintu meel kastay joogaan, waad u jeedaan dulmiga la geysanaye, yacni garab istaaga shacbigaas Falastiin, yacni wax kastoo lagu garab istaagi karo. Marka in loo duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel faraj ka furo, asagoo adduunkan iska leh lala garab istaago, ciddii u dhow oo deris la oo wax siin kartan ay siiso, yacni saasaa lagu baaqaayo. Oo waxa saas loo leeyahay ay tahay gardarro Ilaahay ma ogola, gardarrada ha laga daayo dadkaas muslimka. Taas mid ay ahayd. Mid kale haddaan waddankeena usoo noqonno, innaga gudaheenna waxaan sheegnay ummaddeenna Soomaalida waa ummad isku af ah oo isku midab ah oo isku diin ah. Mushkilada haysatana waa mushkilada kursigan yaa qaadanaya iyo see lagu qaadanaya. Si heshiis lagu yahay oo la isla ogol yahay haddii la gaari lahaa dhib ma dhaceen. Innaga mushkilada inagu dhacday waxay tahay dadku markay heshiiyaan ayay waxa ay heshiis ku yihiin samaystaan. Marka waxaa inoo kala hormarsiiyey, ama innagu baan isu kala hormarsiin haddii la rabo, meeshii gadaal la marsiin lahaa ayaan soo hormarinay, oo ah heshiiska iyo kursiga horta yaa horreeya. Waxay ahayd marta heshiiskii inuu horreeyo, oo dadka heshiiska markay wax samaysanayaan dhibba kama taagno. Hadda ururada waxaad soo qaadeen maalan ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ama shirkadaha ganacsiga ama ururada dhallinyarada ee xaafadaha, waa dad is ogol, waxay qabsan lahaayeenna way yaqaanaan. Markay doorasho samaynayaan inay wax dhistaan heshiisay ku yihiin. Ciddii soo baxda marka oo markii la doorto soo baxda wax dhiboo ka taagan ma jirto. Maxaa yeelay dad heshiisa ah wax samaystay.
Wixii shalay aan isla samaysanay aan isla wadno way ogol yihiin. Marka ardaydu maalan doorashaa la gelayaa, ururkii ardayda jaamacadda la samaynayaa, kuliyaadka kala duwan dad laga soo ururinayaa. Markaas waxaa leeyahay intaas oo la isku daray ayaa waxay dooranayaan guddoomiyihii, guddoomiye doorta. Ayaga dhexdooda way isdooranayaan, midaa soo baxaya. Kuliyaduu dhigto muhiim ma aha, ama computer ha dhigto, ama caafimaad ha dhigto, ama injineeriya ha dhigto, ama shareeca ha dhigto, ardaygii soo baxa asagaa bes. Dadka dhan way wada raaceen, waxay leeyahay guddoomiyaha ururka jaamacadda ee sanadkan intaas waa hebel. Sanadka markuu ka dhammaadana haddana mar kale la isu imaanayaa, doorashaa la samaynayaa, mid kale ayaa haddana la dooranayaa. Halkii ayaa la maxaa la sameeyey? Heshiiskaa la hormariyey, kursigana waa la dib marsiiyey. Laakiin innaga siyaasadda maxaa la sameeyey? Kursigaa la soo hormarsiiyey, heshiiskana gadaala loo dhigay. Marka kursigii markii la qabsado, dad aan heshiis ahayn kursi markay isku qabsadaan, maxaa dhacaysa? Ilan heshiis uguma ahe in la islugooyo. Marka waa kaas, adna qaadahe, waa kaas, anna waan qaadani, qaado, waa kaas, waa la dhaqaaqi waay. Marka waxaa inagu dhacay marka nidaamkii ummaddan wax loogu dhisi lahaa, nidaam ayagu Soomaalideenna ka imaaday horta ma jiro. Federaalka Soomaalida maqaltay, federaala la yidhahdaa. Kuwaa marmar waxay ku dhahayaa federaalkan doorannay ay dhahayaan. Yaa ina weydiiyey horta? Qof ina weydiiyey weli ma aragteen oo dhahay maxaad rabtaan? La isma weydiinin. Waxa kolba meel sida carruurtii, carruurta waxaa la moogtay markii baadiyaha la guuraayo, meesha loo socdo ma yaqaanaan carruurtu. Masaafada ay u jirto meesha loo guuray ilmuhu ma yaqaanaan. Waa la lugeysiinaa, way soconayaan ilmuhu. Markay daalaan waxoogaa socdaan, waxay leeyihiin waan daalnay, xaggee la degi doonaa? Markaas Allah maasaa dhib leh, geedkaasaa la degayaa. Jidmaa geed ka dhammaanaya. Marka ilmihii yara geedkuu fiirinaa, marka geedkaa soo socda, waa la socdaa, waa la socdaa, geedkii uu haddaay fiirinaya waa la soo gaaray, maba la degaaye. Waa kii geedkii waa la gaaray. Adi geedkaas fiiri, adiga kan maxaa ka rabtaa? Maalin walba waxoogaa marka la socdaba geed kale loo tilmaamaa. Mar uu rafaaday, casarkii la gaaray, alle waa ka meeshaan u soconnay. Sidii camal ay nagu dhigeen. Waxay dhahay haye Soomaaliya tiina nidaamkiina siyaasiga see loo dhigayaa? Markaas may waa lidiin samaynayaa, geedkaasaa la degaaya. Kolba say geed noogu soo wadeen, hadda waxayna soo dejiyeen geed la yidhahdo federaal. Aw federaalow maxaa tahay adiga? Waxaan naqaanaba ma ahane, awowgeenna kumuna soo dhaqmin, waxaan horay u aragnayna ma aha, waan maqalnay isagoo buwaagta ku qoran iyo sida ay tahay. Yaase loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dad qowmiyaad kala duwan ah oo isku diin ahayn, oo isku luqad ahayn, oo isku qowmiyad ahayn, oo laakiin haddana dowlad ay ka dhaxayso. Yaa waxaa leeyahay federaal wax la yidhahda idinka dhexeeye, qowmiyad hebelay idinkana meeshiina jooga, qowmiyaddaa kalena meesheeda ha joogto, qowmiyaddaasna meesha ha joogto, qowmiyaddaas meesha ha joogto. Intaa oo la isku darayna waddankaasaan isku nahay ee la socda, federaalaan isku nahay. Hadda maalan Itoobiya oo kale ka soo qaad, inta qowmiyadood ee degan yani isku mid ma aha. Qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Hereriyiinta, Banishangoolka, yani inta qowmiyadood ay kale yihiin, qolo walba meesheeday waxay ku leedahay maamul goboleedkooda, waa qowmiyaad. Laakiin Soomaali u imow, qowmiyadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, qowmiyad kale waa la inoo waayey, federaalna waa lainoogu soo tuuray. See yeelayna marka? Markaasaa waxaa la yidhi markaa gobol gobol ha laga dhigo. Gobolkii waa dad isku mid ah, waa isku qabiil. Haddaa qabiil qabiil haddii la dhihi lahaa, qabiil lagu kala geeyey iyo qabiil lagu kala bixiyo male. Marka dhakhtarku hadduu daawo kuu soo qoro, cudur aan ku hayninna uu daawo kaaga qoro, qofkan malaria laga helay, malaria aa laga helay, positive malaria aa loo soo qoray. Haye, soo lama rabo malaariyada daawadeeda in loo qoro? Haddii daawadii malaria daawo aan ahayn loo qoro, malaariyadii ma tegeyso, wuuna ku sii jirinaya. Marka Soomaali oo jirana la arkay, dhakhtaraa inoo imaaday, dhakhtar oo waxba ka siina uma inuu ahaa, federaal uu inoo qoray. Marka daawadii laynoo qoray waan ku xanuunsanay, waan ku jiranay. Marka hore waan sheegi jirnay si nadare, war waxaan waa lagu xanuunsanayaa, daawadeennii ma aha tan, tii laynoo qori lahaa innaga ma ah. Innaga daawadeennu mushkila ayaa ina ku dhacday. Mushkiladeennuna mushkilo hadda cirqi ahoo isir nacayb ahoo isdabargoyn ahoo noocaasa ma aha. Waa mushkilo ah kursigaan anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Farsamadii aan kursiga u wadaagi lahayna si kastoo la isugu dayey, si la isku waafaqsan yahay, ilaa hadda waa la soo saari la'yahay. Oo hadda maalan habka loo qaybsada Soomaalida wax u qaybsadaan, bal cidda raalliga ku ah ha soo sheegta. Kuwa xataa kuraasta ku helay sida ay ku yihiin ay kuraasta ugu fadhiyaan raalli kuma ah, way og yihiin. War waxaan waa beenbeen, waa ognahay saan ku imaanay, saan ku imaanay waa ognahay. Laaluush iyo wax isdabamarin iyo dad maxay ahayd isku dir iyo saan yeel ayaan ku imaanay. Haye, saan yeelnaa? Sidii saxdayd lama haayo. Sidii saxdayd see lagu helaa? Ilaa hadda see lagu helaayo? Waaba meeshaan isku hortaagan yahay. Maxaa inaga soo baxay marka? Natiijadii soo baxay, daawadii aan la liqnay, waxaa soo baxay doorasho kasta oo la galo.
Saddex cunug lay dhalay, mataano. Kuraastii ay inoo badatay, waa laga dhergay kuraastii. Markaasaa intaas oo baarlamaan ah, intaas oo maxay wasiirre ah, intaas oo madaxweyneyaal ah, fud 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 barako ah meeshii ka dhacday, waa laga dhergay. Laakiin natiijadaasi qof kastoo caqli, qof kasta oo Soomaali ah markuu fiiriyo, waxaa inagu soo baxay dad waaweyn oo iska ciyaaraya. Weli maaragtay ninka dad waaweyn hadda ciyaarta carruurta ku ficneed moogtahay, wax aan macquul ahayn oo qof walba ogyahay inaysan soconaynin oo haddana la sii matalaya ka waran.